Kooxda kubadda cagta Dekedda oo Arbacadii lasoo dhaafay ku guuleysatay horyaalka Soomaaliya Premier League, kulankii ugu dambeeyana kol ciyaareedkan 6 gool iyo 1 kaga adkaatay dhigada Batroolka, ayaa la guddoonsiiyey koobkii quruxda badnaa ee horyaalka Soomaaliya Premier League olaha 2017 2018.
Dareenkeena mid la soo koobi kara maahan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan markii labaad champion noqono, waana dadaal badan oo aan soo muujinay, waqti badan oo aan soo macnaha soo aan soo shaqeynay, shaqo aad u badan oo qabanay. Aadaan ugu faraxsanahay in maanta sanadkii labaad aniga noola calaami saaro inaan noqono championka Somali Premier League.
Waxaa garoonka Banaadir ka dhacay dabaaldegyo iyo fantasiyo kala duwan ay soo bandhigeen taageerayaasha, ciyaartooyda, maamulka iyo macallimiinta ee guuleystayaasha sanadkan horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekedda.
Kayga aad iyo aad runtii aad baan u faraxsanahay. Runtii nasiib waaye, 4 years two champion, farxad aan la soo koobi karin.
Qaar ka mid a ciyaartooyda kooxdan ayaan la hadalnay, waxaana wax ka weydiinay si ay u arkaan guusha ay ka gaareen tartankii soo socday 5-tii bilood ee lasoo dhaafay ee horyaalka Soomaaliya Premier League.
Aadaan ugu faraxsanahay maadaama aan noqonay champion markii labaad ee horyaalka Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama aan ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League. Ciyaaryahan walbana wuxuu ordaya waxay tahay inuu ku guuleysto horyaalka. Anigana maanta waxaa noqday champion, waana ku faraxsanahay maadaama aan champion noqday.
Seasonkii lasoo dhaafay aan qaadayn hal kulan khasaarna, kulankaas oo ahaa Horseed. Marka seasonkan waxaan ku rajo dheereen inaan unbeaten noqono, inkastoo calafka halkiis gelin ugu yahay. Halkaas kulan aan khasaarna aad aan ugu xumeyn runtii. Taageerayaasha aad baa u mahadsan yihiin, iyagaana garab taagan maanta, dhiirgelintooda maanta champion ku noqonay. Sanadkan sanadka xigana waxaan jecelnahay inaan champion aan noqono, unbeaten aan ku qaadno, saanoo garab taagnaada.
Waxaan dhihi lahaa taageera waa aad u mahadsantihiin. Waxaa maanta guushan ku gaarama taageernimadiin waaye. Aad iyo aad aan igu mahad celinaynaa.
Dekedda ayay xiriir kubadda cagta Soomaaliya gacanta ka saareen koobkii quruxda badnaa ee Soomaaliya Premier League iyo lacag gaaraysa 192 milyan oo shilin Soomaali ah, waxayna ugu mahad celiyeen in markii labaad oo xiriir ah ay ku guuleystaan ciyaaraha horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxaana markii labaad oo xiriir ah kooxda Dekedda ay ku guuleysatay horyaalka, halka Banaadir Sport Clubna labadii sana lasoo dhaafay ayay booska labaad ku dhammaysanaysay tartanka horyaalka Soomaaliya Premier League.